Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa xaflad u qabatay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay aasaaska xarunta hal-abuurka Somaliland. Xaruntan hal-abuurka oo ka shaqeysa adeegsiga tiknoolajiyadda, tababarada, talasiinta dhalinyarada iyo welibana maalgelinta fikradaha ku saabsan dhanka tiknoolajiyadda. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadan wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda, safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda iyo wasiirka wasaaraddaasi Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, iyagoona ka warbixiyey xarunta hal-abuurka Somaliland marxaladii kala duwanaa ee soo martay iyo guulahay gaadhay muddadaasi sanadka.
Runtii xaruntani waxay muddada ay jirtay qabatay waxyaalaha u fara badan. Ujeedka loo asaasay haddaan u yaro dhaadhaco waa saddex qodob baa ugu weynaa. Qodobka koowaad oo ah in maadaama maanta waqtigan aynu joogno tiknolojiyadda lagu tartamayo oo dunida ay u guurtay duni tiknolojiyadeed, in la helo meel dowladda lagu kobciyo shaqaalaheeda iyo muxuu ahaayey dhaqaalaheedaba lagu kobciyo, si maadaama shaqaalo koboc leh oo IT iyo aqoon u leh marka la helo, runtii waxaa laga yaabaa in wax badan oo ka mid inay isbedelaan. Waayo maanta waxaynu ognahay dunidu inay isbedeshay oo tiknolojiyad isku bedeshay. Taa iyadoo laga duulayo ayaa qodobka koowaad waxa laga dhigay in tababarada ugu badan ama juhdiga ugu badan la siiyo laamaha dowladda. Muddada ay jirtay waxa ay tababartay wasaaraddu ama xarunta ay tababartay shaqaale gaadhaya ama dad gaadhaya 600 oo qof. Ee wejiga labaad ee xarunta loo aasaasay baa waxay ahayd Innovation Zone inay tahay xaruntu xarunta hal abuurka. Xaruntu waxa ay maanta kale aynu u dabaaldegaynaa iyadana oo qayb ka ah dhalinyaro gaadhaysa 75 dhalinyaro ah oo ka kala socda wasaaradaha: wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda reer miyiga, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda diinta iyo awqaafta, iyo dhalinyaro ka timi jaamacadda oo gaadhaysa 75 arday oo maanta iyaga laftigooduna xarunta ku qalin jebin doona, shahaadooyina lagu siin doono.
12 bilood baa kasoo wareegay. Waxay ahayd wakti marka imika la joogo kooban, laakiin maalinta 12 bilood waxay ahayd muddo dheer. Intaa waxaa qabsoomay howlo fara badan. Afar dhinac bay xaruntu halabuurka ka kobcinaysaa. Koo waa tababarka. Qofku wuxuu yaqaano waxba ku kordhin karaya. Haddaanu waxba aqoon ama aanu lahayn xirfad ama aan lagu tababarin, waxba kuma dari karayo. Technology-ga aqoonta u leh loo sameeyo waxa weeye hagid ama mentorship, oo ah in la tuso fursadaha ka bannaan hal abuurkee suuqa yaalla in la tuso weeye. Waxaa kale iyaduna xaruntu ay bixisaa space ama meelo dadka hal abuurkaa leh ay ku shaqaysan karayaan.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Caataye Fariid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiim Bustaale, wasiir ku-xigeenka beeraha Yurub Abiib, iyagoona dhammaantood hambaliyey wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda oo xaruntan hirgelisay sanad ka hor, maantana midhaheedii uu goosanayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda aynu u dabaaldegayno hal abuurka cusub ay samaysay waanu ku hambalyeynaynaa inay aqoon kusoo kordhiso, siiba qaranka, siiba dowladda ama shaqaalaha dowladda. Had iyo goor waxaynu u barannay ilaa karaaryadii ugu horreysay Ingiriisku nagaga tegey, dadka shaqaalihii inta badan reer Somaliland waxba ma kororsadaan. Qofku intaa uu shaqaynayo wuxuu ku habsaamaa shaqadaa iyo kalahaadaaun, laakiin maadaama imaka qofkii aqoonta lahaa aqoontiina ay kordhayso maalin maalinta ka dambaysa iyo teknolojiyadii iyo qaababkii casrigaa wax loo baranayay, inay dowladduna shaqaalaheeda ama dhallinyarada cusub la socodsiiso ama ay ku tababarto hadba wixii caalamku halkuu marayo si aanaynu uga habsaamin, waa mid Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Mar waxaan u mahadnaqaynaa caawintayna caawisay Taiwan oon leenahay waad ku mahadsantihiin. Waxaan ilaawi doonana maaha, maadaama xaruntani xarun inta nolol jirto insha Allah ay jiri doonto oo tahay meel ay Somaliland ka kobci doonto haddii la yidhaahdo. Wasaaradda uu hogaaminayo Wasiir Cabdiweli Iyo agaasinkaba sida qiimaha badan ee ay awoodda u siinayaan shaqadii. Waxbaa lagu dhiibi karaa oo waa lagu gacan qaban karaa, haddaad cidlo kaga tagto ayaa dhibaato ah. Way dadaaleen baan qabaa. Wasaaradii waxay u gudbeen in wasaaradihii iyo institutionadii iyo dhammaan dalka oo dhan inay wax ka qabtaan, waayo qarnigan joognaa waa qarnigii teknolojiyadda.
Xaruntan hal-abuurka teknolojiyadda ama hal abuurka curinta oo runtii qiimo weyn bulsho ahaan noogu fadhida. Dunida maanta ay u guureyso arrimaha teknolojiyadda oo maanta ad arkaysaan dunida inay u guurtay digital. Waxaan ku hambalyeynayaa wasaaradda teknolojiyadda oo runtii qeyb weyn ka qaadatay.
Run ahaantii waa wax lagu farxo, waana shaqo fiican oo ay qabatay wasaaraddu. Waan ku hambalyaynayaa wasiirka Cabdiweli iyo shaqaalihiisaba. Agaasimaha wuxuu sheegay inay halkan dad badan oo tiro badani ay xirfad ka faa'iidaysteen oo aqoontooda loo kordhiyey. Wasaaraddeeda ha ahaato ama wasaaradaha kale ha ahaato, ciidamada qalabka sida ha ahaato, iyo cid kasta oo reer Somaliland oo halkan ka faa'iidaysatay. Waan u mahad celinayaa saaxiibadeena inala shaqeeyey ee inoo maalgeliyey mashruuca Taiwan, safiirkeeda tankii baan leeyahay. Wasaaraddana kolley waa wasiir firfircoon baa haysto, shaqaynta ka badan baa laga sugayaa. Waa xukuumadda waxqabadkeedii iyo DG-gaba.
Safiirka dowladda Taiwan u fadhiya Somaliland ayaa isaguna madashaasi ka hadlay,
And Somaliland Innovation Zone is the proof that we are building, okay, the foundation for the future promising future.
isagoo hambaliyeeyey xaruntan iyo ardaydii ka faa'iidaystay barnaamijkii adeegsiga tiknoolajiyadda ee ay bixinaysay xarunta hal-abuurku, islamarkaasina ay ka faa'iidaysteen shaqaalaha xarumaha dowladda iyo arday kala duwan.
Let's arm together to make differences and achieve more.
Dowladda Taiwan ayaa Somaliland ka caawisa dhinaca isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi shahaadooyin iyo abaalmarin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka faa'iidaystay tababarada ay bixinaysay xarunta hal-abuurka Somaliland. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.